على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير.
تجلى.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xakiimkaa waxa uu ku tilmaamay guurku inuu leeyahay fadaa'il aad iyo aad u fara badan, meeshaana aan lagu soo koobi karin. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu in badan dadka ku guubaabiyaa inay ku dadaalaan guurka. Sidoo kale rasuulka soo tilmaamaya qaayaha iyo qiimaha uu leeyahay, uuna ka mid yahay aayaadka alla lagu aqoonsada awooddiisa, waxdaaniyadiisa iyo jiritaankiisa, ayuu kitaabkiisa xakiimka ku yidhi: wa min aayaatihi, calaamaadka iyo aayaadka lagu garta Ilaahay awooddiisa, xikmadda uu wax ku jideeyo, iyo mar walba waxa ummadda anfaca suu ugu guubaabiyo, waxaa ka mid ah an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan, inuu nafafyaalkiina xaggooda Ilaahay zawjaad idinkaga khalqay subxaana wa tacaala, kuwa lamaano idinla ah, kuwa nolosha idinla qaybsadoo idinla wadaaga, inuu Ilaahay nafafyaalkiina ka abuuray. Waayo dumarka waxaa laga abuuray ragga xaggooda, waxaana loo abuuray qaayaha labaad cibaadada kadib iyo inay alla caabuddo, wa khuliqad lirajul. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi waa aayaad ii calaamad in nafafyaalkiina Ilaahay haween idinkaga abuuray, litaskunuu ilayha, saad xaggooda ugu askuntaan ood u xasishaan ood u degtaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma.
Wuxuu Ilaahay beynkiina dhex yeelay mawaddo iyo raxmad. Arrintaasna aayaad baa ku jira, waxayna ugu jiraan dadka fikiraya, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. In badan guurka laga sheekeeyo, ummaddana lagu guubaabiyo, dhallinyaradana lagu tirtirsiiyo waa arrin qiimo iyo wanaag leh. Sababtu waxay tahay, mar walba oo dhankiisa loo dhaqaaqo ee uu bato, waxaa cifada iyo dhowrsanaanta iyo asluubta iyo carruurta ku dhalata anshaxa suuban. Mar walba oo laga sii durqo laga fogaadana, waxaa bata dhibaatada, macaasida, waxyaabaha Ilaah subxaana wa tacaala adduunka in lagu sameeyo uu ku diiday, iyo carruurta in badan ku timaada akhlaaq xumida. Sidaa darteed buu rasuulku ku guubaabin jiray dhallinyarada. Wuxuu yidhi: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatasawaaj. Dhallinyaroy, kii kasta oo adinka idinka mid ah oo awoodi kara inuu guursaday ha guursado, ha guursado buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala nebigiisa. Dhallinyarow la hadlay. Caawana waxaan rabnaa inaan dhallinyaro la hadalno, wiilashooda iyo gabdhahooda labadaba. Waxaan rabnaa inaan ku guubaabino guurka. Waxaan rabnaa in tallaabo loo qaado dhinaca guurka. Waxaan doonaynaa in Ilaah subxaana wa tacaala ayadoo loo cuskanayo oo loo kaalmaysanayo oo loo tala saaranayo in saamaha iyo tallaabooyinka loo qaado dhinaca guurka. Sidaa darteed buu yidhi: dhallinyarooy, ku kasta oo kari kara inuu guursadaaye ha guursado, waayo indhuhuna wuu laabi og yahay, xibinta tarankana wuu ilaalin og yahay guurka. Labada meel ee ugu daran ee ay diinu ka fahsahaado, aragga hadduu kuu laabmo, haddii xibintii dhibaatada badnayd ee macaasida sabab noqonaysay ay kuu ilaalsanaanayso, waxa ay ku ilaalsanaanayaanna uu guurku yahay, idan waxaa lagama maarmaan ah oo loo baahan yahay in aad iyo aad loogu dadaalo bacdamay labadaa arrin wanaagsanaanayso. Wiilasha iyo gabdhaha waa meelaha Ilaahay uu kala dardaarmay. Wiilasha markuu la hadlayeyna Alle wuxuu ku yidhi: waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Rasuulkii Allow, waxaad ku dhahdaa wiilasha mu'miniinta ah, indhihiinana laaba, daydaygii aragtida faraha badan iska daaya, waxyaabaha dhibaatada idin keeni karta iska ilaaliya, waxaad kaloo ilaalisaan furuujtiina, taasaa idin fiicane. Dumarkii laftigooda lagama tegin, hadday guur waayaan waa suuragal daydaygooda, hadallo fool xun, waxaan wanaagsanayn inay badiyaan. Sidaa darteed baa guubaaba haddana Alla uu siiyey, yidhi: waqul lilmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ah iimaanka leh, asluubtii anshaxa raba inay ku dadaalaan, Alla agtiisa inay janno ka helaan, cadaabna laga badbaadiyo, rasuulkii Allow digniin iyo dhambaal iga gaarsii oo waxaad dhahdaa idinkana indhihiina laaba, furuujtiidana xafida. Intaa waxaa loogu sii daray ayaga inay jalaabiibta iyo dharka islaamiga qaataan. Haddaba walaalayaal, guurku wuxuu ilaaliyaa buu dhahay nebiga labadaa arrin. Qofkii aan keri karin, qofkii awoodi waaya, qofkay wax ku cuslaadaan, qofkii gabdhaha doonashadooda iyo waxyaabo fara badan ay dhibaato ku noqoto, inta Ilaahay khayr iyo wanaag ka keenayo ha soomo buu dhahay nebiga, waayo wijabuu u noqonaa soonka, Ilaahayna waa u dhoweynaa subxaana wa tacaala. Ilaahay waa u dhoweynayaa, shahwaadkana wuu ka goynayaa. Soonku saasaa beddelka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay guurka uu geliyey. Soonka oo cibaadada ugu sarraysa ah lagama bilaabin, laakiin guurkaa laga bilaabay. Guurku wuxuu Ilaahay ku tilmaamay, rasuulkana uu ku caddeeyey inuu yahay diinta nus ka mid ah. Waayo qofku markuu guursado diintiisa bar baa u dhowrsanaatay. Diintu laba meel bay ka fasahaadaa. Labada meel ay ka fasahaada qayb oo dhan buu ilaaliyey. Axadkiin hadduu guursado buu xadiisku ahaa, wuxuu kaamilay ee uu dhammaystiray diintiisii qayb ka mid ah. Qayb oo dhanba waa guurka. Maxaa soo haray? Nus kale. Nuska kale taqwada Allah ha ku dhammaystiro ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala nebigiisa. Taqwada Alla ku kab.
Alla ka cabsiga ku dhammaystir nus dhan waa guurka. Waayo qofku markuu guursado akhlaaq fiican buu yeeshaa, waa degaa, waa xasilaa, wuxuu noqdaa qof qiimo leh, wuxuu noqdaa qof akhyaar ah, wuxuu noqdaa qof Ilaah subxaana wa tacaala agtiisa mas-uul ka qaaday. Marka waxyaabo fara badan ayaa u sahlanaanaya, waxyaabo fara badan ayaa u fududaanaya, waxyaabo fara badan ayuu Alla agtiisa ka gaarayaa axadku markuu mutasawij yahay ee marka uu guursado. Yaa soo haray qofka aan weli guursanin? Ilaahay subxaana wa tacaala markuu la hadlayay dadkii noocaas ahaa wuxuu ku yidhi: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan. Marka ugu horraysa waxaa lala hadlay dadka ulul amriga ah, waxaa lala hadlay umarada, waxaa lala hadlay wax allaala wixii booskooda geli kara. Ilaah wuxuu yidhi: wa ankixu alayaama minkum waaalsaalixiina, isku guurguuriya xaaslaabayaasha, dadka aan guurka haysanin, wiilal iyo gabdhaba isku dardara buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Inay muhiimad leedahay waxaad ka fahmaysaa rasuulka maalin wuxuu ka sheekeeyey nin nin kale dhul ka iibsaday. Markuu dhulkii ka gatay ayaa dhulkii ninkii gatay wuxuu ka dhex helay markuu soo galay jarra ama ashuun uu dahab ka buuxo. Dahabaa ka buuxa dhulkii ama caqaarkii ama gurigii uu gatay. Waa cararay, wuxuu ka daba tegey ninkii dhulka laga gatay oo lacagtiisii qaatay. Markuu ka daba tegey buu yidhi: kaalay, dhulkii aad iga gaday ashuun dahab ka buuxa ku jiree la soo baxay, soo qaado, aniga dhulkan kaa gataye ashuun dahabeed markaa gadanine. Ninkii dhulka lahaa wuxuu leeyahay: war aniga dhulkii waxa ku jiraba waan iibiyey, wax aan qaadanaya ma laha. Ka wuxuu taagan yahay ashuunkaaga dahabka igala soo bax, kanna wuxuu taagan yahay waxaan kaagala soo baxaya ma laha. Waa xalaal miiradnimo. Waa sida dadkii ugu dadaali jireen wanaagga, waa sida dadkii aakhire ihtimaamka u siin jireen. Mid kasta ka kale wuxuu kula dagaalamayaa dahabkan qaadi qaadan maayo. Heer waxay gaartay maxkamad loo gudbiyo labadii qofood. Maxaa laysku maxkamadaynayaa? Ka qaado iyo ma qaadanayi. Ninkii xaakimkaasuu u xugmiyey, wuxuu yidhi: ilmo ma leedihiin? Haa. Mid baa dhahay gabar baa ii joogto, gabar baan dhalay. Mid kale wuxuu yidhi may, anna wiil baa ii jooga. Sida guurka loogu dadaalayaa xaakimkii wuxuu yidhi: wiilka iyo gabadha isku guuriya, dahabka ashuunka ku jirana ayaga ha lagu nafaqeeyo, arooskooda wixii laga dhigi lahaa, wixii lagu samayn lahaa, nafaqadoodii, waxoodii oo dhan kaaha laga dhigo. Saasaa lagu dhexdhexaadiyey. Waxaa lagu dhexdhexaadiyey tarqiib guur ah, waxaa lagu dhexdhexaadiyey midkoodka kale in laysu guuriyo labadaa qofoodoo guri islaamiya la dhiso, in Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisaa loo sameeyo. Idan dadkii hore saasay ahaayeenoo waxaa aad laysugu guubaabin jiray guurka. Inkastoo Ilaah subxaana wa tacaala uu dhex yeelay qiimaha iyo wanaagga, yo haddana kitaabkiisa uu ku yidhi: wa ankixu alayaama minkum, isu guuriya kuwa xaaslaabayaasha ah oo adinka idinka mid ah. Sababta loo leeyahay isu guuriya maxay tahay? Fitnaa laga cabsana, dhibaataa laga baqa, mashaakil inuu yimaadaa la diidaa, gabdhihii anshax xumo inay wax ku arkaan baa la diidaa, waxaa la diidayaa awlaad aan wanwanaagsanayn inay qaadaan, waxaa la diidayaa waxyaabo fara badanoo Ilaahay ka xanaaqa ama ka caroodo in adduunka lagu dhex sameeyo. Saa darteed baa ulul amarka iyo waalidiinta iyo dadka ka soo haray oo dhan ee awood u leh inay guur samayn karaanay ummada isku guurin karaan, amarkaa uu ku dhacaa dhammaan. Saasay xaaladdu tahay. Walow beryahan dambay suuragal tahay in la arko dad cawaqaynayo mucawiqiin ah oo hor istaagan guurka laftigiisa, hadday ahaan lahaayeen waalidka, hadday ahaan lahayn ulul amarka laftigiisa, hadday noqon lahayn gabdhaha laftigooda, hadday noqon lahayn wiilasha qayb ka mid ah, in qofka guurku uusan wax fiicanba u arkin, laakiin uu iska jeclaysta caawoo dhan inuu gabarh iskala sheekaysto, caawoo dhan inuu wax iska dhaho, caawoo dhan intaa inuu ku kaaftoomo. Taasuu Ilaahay diidaya subxaana wa tacaala. Markaasaa la yidhi isu guuriya xaaslaabayaasha idinka idinka mid ah iyo addoommada saalixiinta ah, min cibaadikum wa imaa'ikum. In yar oo arooska loogu dhiga haddii la helo, waxa ka soo haray hadday fuqaro yihiin allaa dib ka deeqi doona subxaana wa tacaala. Dadka cabsanaya ee guurka ka cabsada ku bishaaraysta Saddex qofood inuu yidhi Ilaahay anaa cawn iyo kaalmo la garab taagan. Maxaa waay saddexdaa qofood? Waa mid naakix ah ee raba inuu guursado, guurkana ku kalifayo inuu cafaaf noqduu ku dhowrsanaado, inuu dhowrsanaaduu rabaa. Ma rabyo inuu noqdo mid ciyaal suuqo iska socda, ma rabyo inuu noqdo mid waxyaabo kale iska sameeya. Wuxuu rabaa inuu qof cife ah oo dhowrsanaan ku jira inuu markaa noqdo. Waayo dhowrsanaantu waa shay muhiim ah, ilaa Ilaahay uu yidhi walowlaa fadlullahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa minkum min axadin abadan walaakina Allaha yuzakii man yashaa. Fadli alle oo korkiina ahaaday hadduusan ahaan lahayn iyo naxariistiisa, wax tahirsanaan lahaaba maba jiraba. Maa zakaa minkum min axadin abadan. Qof kasta wuxuu noqon lahaa mid suuqaa dhex gala, naag kasta waxay noqon lahayd naag anshaxumo ku socota, nin kasta wuxuu noqon lahaa nin laga dayriyey, qof kasta wuxuu noqon lahaa qofaan wanaagsanayn. Laakiin fadli allo idin haleeshay yaa la helay dadka gobolka mid ah inay noqdaan dad sakiyeysan oo cafiifiin ah oo dhowrsan. Saa darteed buu Ilaah yidhi maa zakaa minkum min axadin abadan walaakina Allaha yuzakii man yashaa. Ilaah baa qofkuu doono tahira subxaana wa tacaala. Guurku aad baa laysugu tarqiibin jiray, saasuu Ilaahay tilmaamay. Allaa deeqay, waayo Ilaahay waasic caliim ah. Yaa soo haray? Dad aan waxaysanin. Waxaa soo haray dad tallaabo ay qaadi karinba. Waxaa soo haray dad cabsanaya. Waxaa soo haray dad guurkaba ka cabsanaya, laakiin haddana raba gabar shaki waxyaabo kale ku jira oo isleedahay ama mataqaanaa haddii aad gasho dhib ku soo gaaraa. Intaasoo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay ayaguna inay cifada ku dadaalaan. Walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlihi. Ayaga laftigooda lama dhin is-ilaaliya iska fadhiya, laakiin ilaa waasictinimo iyo heer guur laga gaarayo. Ayaga laftigooda waa mu'aqat, cid loo diiday ma jiro. Inay sameeyaan baa fiican, inay guursadaan baa fiican. Markaasuu Ilaahay yidhi xataa yugnihum Allahu min fadlihi, ilaa Ilaahay fadligiisa kaga deeqaayo ha iska sugaano. Wiilkii guur buu rabaa inuu sameeyo, wixii baa ku yar, wixii keen la dhahay buu awoodi karin, waxbaa si ka ah, way ka kala daadsan tahay, arrimooyin fara badan oo noocaas ah. Intii Ilaahay makaano muyasirka keenayo, waayo sayajcalu Allaha bacda cusrin yusraa, culays kadib Ilaahay baa fudeed samaynaye, ha iscifiyaano, ha isdhowraano ayuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan, ilaa Ilaahay ka deeqaya subxaana wa tacaala. Haddii Ilaahay deeqana waa inay markaa galaan, saasaa loola jeedaa. Asxaabadii hore iyo salafkii saalix ahaa aad bay ugu dadaali jireen. Aabbaha wuxuu inta badan ku dadaali jiray wiilkiisa mar allaala markuu soo madax qaadaba inuu guur u sameeyo. Gabadha sida loogu wiilka loogu dadaalo yay gabdhahana ugu dadaali jireen. Waxaad ka fahmaysaa Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas wuxuu yidhi ankaxanii abi, aabbahay baa ii guuriyey imra'o wanaag u saaxiib ah, gabar diin u saaxiib ah, gabar khuluq u saaxiib ah, gabar akhlaaq u saaxiiba aabbahay igu daray. Aabbaa wuxuu ii guuriyey gabar diin iyo diin iyo nasab iyo wanaag u saaxiib ah ayuu markaa yidhi. Waxaad ka fahmaysaa gabar buu aabbahay ii guuriyey ihtimaamka ay la garab taagan yihiin salafkii wan wanaagsanaa ilmahooda. Waayo haddii in badan faraha laga qaado waxay noqonayaan wiilasha dhallinyarada maanta joogta oo kale oo mar walba suuqa isaga jira, guurba aan u soo jeedin, waxooda haasaabo iyo sheeko been ahoo gabdhaha lagula sheekaysta keliya ay tahay, taasay ilmihii u diidan yihiin. Markaasuu yidhi aabbahay baa ii guuriyey gabar wanaag u saaxiib ah. Markii toddobadii aan ka baxnay oo muddo la joogay, yaa aabbahay wuxuu la sheekaystay xaaskaygii. Waay soduu u noqonayaa, waa u waalid, asagaa ku daray. Wuxuu rabaa weli kama harin inuu axwaashooda fiirfiiriyo, dhaqankooda suu yahay, dhibaato maa ka dhex taagan. Maanta mar allaala marka waalidiinta ay qaataan waxay qaadan lahaayeen, ay qaataan wixii duco ahaa, ay qaataan wixii hanti oo nimanka lagu xujeeyey, meeshaa looga haraa. Saas lama rabee, waxaa la rabaa bacdamaa guurku wax weyn yahay, guri islaami oo la dhisay uu yahay, inay waalidiintu farageliyaan, inay tafaquh ku sameeyaan. Guriga Cali bni Abi Taalib iyo Faadimo binti Rasuul maalin kasta waa tegi jiray rasuulka sal alla alayh wasalam, maalin walbuu soo booqan jiray, maalin walba waa fiirin jiray.
Maalin walba hadduusan subaxii tegin, galabtii buu aadi jiray. Hadduusan galabtii tegin, habeenkii buu tegi jiray. Saa ugama harin, wuxuu rabaa inuu sii fiiriyo see xaalkoodu yahay, see dhaqankoodu yahay, ilaa maalin uu tegay Faaduuma keligeed oo iska joogta, Calina ka maqan yahay. Calina uu ka maqan yahay. Weliba Cali maqnaashaha uu ka maqan yahay aysan ahayn, Cali maqnaashaha uu ka maqan yahay aysan ahayn nabad iyo wanaag, laakiin wax shaxno ah ay markaa jirto. Aaway wiilkii, aaway odaygaagii, aaway Cali? Mar allaala markiisaa uu yidhi bay tiri wuu baxay asagoo naga xanaaqsan, maantoo hadal baa isla keeni weynay, waa xanaaqow iska baxay. Asagaa soo raadiyey rasuulka sal alla alay wasalam. Intaa wuxuu diidayaa inuu gurigu dumo, intaa wuxuu diidayaa in dhibaato timaado, intaa wuxuu rabaa reerka inay dhisnaadaan, waayo haddii uu dumo dhibaato weyn waayo. Intuu dhisan yahayna muslimiintii islaamkaba sharaf iyo qiimuu markaa u yahay. Lugihiisuu ku soo baxay inuu raadiyo, waa waayey. Insaan buu u diray, waxaa loo soo sheegay Cali inuu raaqid yahay ee uu hurdayo masaajidka. Soo kiciya oo soo waca ma dhihine, asagaa u tegay nebiga. Mar allaala markuu u tegey Cali oo hurday, maradii ka dhacday, ciidda ay korkiisii gaartay, gacantiisuu uga tirtiraa asagoo orahdiisu ay tahay qum abaturaab, istaag aabbihii ciidow. Intaa waxaad ka fahmaysaan guurka sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu xushmeeyey iyo meeshuu markaa geeyey. Idan waa tarkiib iyo guubaabo lagu guubaabinayo dhallinyarada, in allaala inta cabsi ku jirta, in allaala inta feejigan, in allaala inta isdhahaysa maxaad kala kulmi doontaan, in wixii ka bilowda caawa dadku ay noqdaan kii xataa aan kari karin oo aan awoodi karin ama aan u soo jeedin, calal aqal inuu qalbigiisa geliyo yowm min al ayaam inuu noqon doono nin akhyaar ah oo gabarh ka mas-uul ah oo Ilaah subxaana wa tacaala u tala saaranaya. Saa inay markaa noqoto waa lagama maarmaan. Saas inay noqoto waa shay muhiim ahoo markaa lagama maarmaan ah. Aabbahay baa soo baxay, wuxuu tafaquday buu yidhi Cabdullaahi inuu baarbaaro xaaladii gabadhii buu ku yidhi kayfa Cabdullah, iiga waran ninkii ku guursaday, waxaad iiga warantaa zawjkaaga. Waxay tidhi nicma arajul, nin iyo rag waa ninka u nicmo badan una fiican, laakiin ceebta jirta maxay tahay? Maalintii laysu keenkeenay laga bilaabo firaashnana lama soo seexanin, marana kor igama qaadin. Waa shay muhiim ahoo muhiimaddeeda leh. Haddii odaygu tafaquha uusan samayn lahayn, cilladaa ma ogaan lahayn. Gabdhuhu inta badan way ka xishoodaan ilaa in la baarbaaro si fiican loola hadlo maahane. Saa darteed bay tiri waa nin wanaagsan Cabdullaahi, waa rajul ninka u nicmo badanee u fiican, laakiin laga bilaabo maalintii laysu keenkeenay sariirtana ilama soo jiifanin, marana nagama faydin. Aad buu u kurbooday aabe, waayo muhami iyo ujeeddaa loogu talagalay guurka, ujeeddadii loogu talagalaa meeshii ka maqan. Wixii gabadha loo soo gelbiyey guriga ninkeedii loo keenay way ka maqan tahay meesha. Ayadoo xaaladdu meeshay maraysa uu iscelin waayo, yuu nebigu u tegey sal allau calayh wasalam aabbihii oo yidhi arrintaasaa jirtaa, ila kulmi buu dhahay nebiga, ila kulmi ninka. Waa lala kulmiyey. Rasuulku wuxuu ahaa nin aad iyo aad u naxariis badan, haddana wuxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala aad nin uu u dhammeeyey xikmad iyo wanaag. Meel fiican buu arrinta ka fiiriyey. Yaa Cabdullah, kayfa tasuum? Cabdullaahiyow seed u soomtaa? Qaala kulla yowm, maalin kasta. Kayfa takhtim, seed qur-aanka u dhammaysaa? Qaala kulla leyl, habeen kasta. Meeshaasay ciladu ka imaatay. Si kasta u cibaado badnow, si kasta qur'aan u aqri, haddana xaq baa lagugu leeyahay baa la yidhi. Saa ha yeelin, xaaladdaa jooji. Waa la daaweeyey, waxaa lagu waaniyey wixii xaaladdu ahayd. Saasaa guurka laysugu wanaajin jiray, saasaa dadka loo kala dhiirigelin jiray, saasuu nebigu dadku tarqiib u siin jiray sal allau calayh wasalam. Guurku saan tilmaanay waa diinta bar ka mid ah. Gabdhihii ee weli aan guursanin iyo kuwa aan weli guur haysaninay aad iyo aad ugu dadaala. Si kastoo lagu heli karo waa lagama maarmaan. Wiilasha ayagaa xilka weyn saaran yahay, ayagaa laga rabaa inay intay juhdi sameeyaan, dadaal ay sameeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ay u kaashtaan, gabdhahaana ay asturaan, ayna meeleeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ay uga baqaan, khayrka iyo wanaaggan ay kula dadaalaan. Waa shay muhiim ah oo ragga ayagu laga doono. Saddex nin ayaa guriga nebiga timid sala allahu calayh wasalam.
Waxay su'aaleen acmaasha uu qabto marka rasuulku uu gurigiisa uu joogo, waa looga warramay. Ka'annahum taqaaluuha, way isyaraysteen. Waxay dhaheen annagu xaggeen ku jirnaa? Nebi Moxamed hadduu waxaan samaynayo, ayna naxnu, annagu xaggeen ku jirnaa? Shir bay qaateen saddexdii nin, way fadhiisteenoo go'aan bay soo saareen. Nin baa wuxuu yidhi aniga weligay intaan noolahay ma cunaayo, waa soomayaa, maa cishtu in allaal intaan noolahay, weligay ma afurayo buu dhahay, saa soon ayaan wadayaa intaan noolahay. Kii labaad wuxuu yidhi anigana in allaala intaan noolahay habeen ma seexanayo, habeen oo dhan waa taagnaana, habeenkii oo dhan waan tukanayaa, maa cishtu. Kii saddexaadna wuxuu yidhi wa ana actasilu annisaa, anna dumarkan ka fogaanayaa, weligayna ma guursanaye. Rasuulkaa loo sheegay sal alla alayh wasalam. Saddexdooduba cibaaday ula jeedaan. Kanna wuxuu rabaa inuu maalin kasta soomo, kan wuxuu rabaa inuu habeen kasta qiyaamo, kanna wuxuu rabaa inuu dumar iyo qayladoodii waxooda iyo mashquulkooda iyo sida Ilaah ku tilmaamay waxaasoo dhanba inuu markaa ka fogaado. Rasuulku saddexdii buu u wacay. Idinka miyaa dadkiisaa yidhi? Haabay dheen rasuulkii Allow, mana ula jeedna ilaa khayr maahana wax kale. Dhegaysta buu dhahay, ana idinkugu cabsi badan, ana idinkugu taqwo badan, ana idinkugu aqoosho og Ilaah subxaana wa tacaala, ana alla idinkugu dhow. Waan soomaa, waana afuraa, waan hurdaa, waana tukadaa, wa atasawaju annisaa, dumarkana waan guursadaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, qofkii sunnadayda ka raqiba oo naca oo ka jeestoo diidana ani iga mid ma aha. Ogaada, wuxuu u tilmaamayaa, u tawjiihinayaa rasuulka wanaagga iyo khayrkaba inuu guurku ku jiro, sharafta iyo waxyaabaha inay guurku markaa ku jirto. Haddaba ogaada, anaa idin ninkii ka leexda sunnadayda inuusan iga mid ahayn, diinteyda ma ku socdo, hadyigayga kuma socdo, ma guursanaye iyo habeen kasta waa tukana oo ma seexanaye iyo mar kasta waan soomaa ma afuraya iyo intaasoo dhan wax diinta islaamka ku tacalluqdaaya ma aha. Saa darteed baa guurku guubaabo fiican ummadda lagu siiyaa. Wuxuu ka mid yahay sunnooyinka ambiyaalka. Aadam baa ugu horreeyey wax la abuuro. Mar allaala markii Ilaahay bani aadam ahaan wuxuu abuuray, Aadam baa ugu horreeyey. Markuu xasili waayey, sawjadiisii baa loo abuuray, Xaawo ahayd. Uskun anta wa zawjuka aljanna buu dhaha Ilaahay. Waa wax fac jireen ah oo xoligii soo jiray. Nebi aan dirnay ma jirto ilaa waxaan u samaynay aswaajan wa dhurriya, zawjaad iyo carruur buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ilmana waan u samaynay nebiyadii hore iyo nebi kastoo lasoo diro. Waxaan kaloo u samaynay aswaaj iyo xaasas. Intaa wuxuu Ilaahay ula jeedaa subxaana wa tacaala in khayrka iyo wanaaggaba guurku wax weyn uu ka qaato, in sharaf iyo khayr fara badan qofka uu ku gaaro. Xaaladaasaa lagu tilmaamaa. Marna waa khayr, mar waa barwaaqo, mar waa caafimaad, mar waa sharaf, mar waa karaamo, mar waa cizi, mar waa cifo, mar waa dhowrsanaan. Intaasoo dhan guurka laga helaa. Fawaa'iidooyinka laga dhex helo wax la soo koobi karaayo markaa ma aha, ma jirto. Saa darteed qofka mutasawijkae xaaska waa la aaminaa inta badan, ninka iskaabulaa lama Aamina inta badan. Qofka xaaska qaba waa inta badan dadku aad bay u ixtiraamaan, kaan qabin lama ixtiraamo. Xataa wadamada gobol ka mida Carabta ha u badnaatee, marka qof guri laga kiraynayo waxay Carabtu leeyihiin mutasawij maa tahay mise kheyr mutasawij, nin naag leh maa taho xaas leh mise ma lihid. Hadduu yidhaahdo waan leeyahayna, intuu salaamo oo si fiican loo salaama guriga laga kireeyaa. Haddiise uu dhaho waxaanahay iskaabula ama waxaanahay midaan xaas lahayn, mayaa la yidhaahdaa inta badan. Waayo waxa ugu sharta badan waxaa lagu tilmaamaa ama dadka ashraafta gobolka mid ah dadka aan xaasaska lahayn. Saa darteed baa rasuulka sala allahu calayhi wasalam mar kastuu qof arko ama waxyaabo fara badan oo guurka uu ku arko, wuxuu ku samayn jiray inuu aad ugu farxo. Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu rasuulku ku arkay sufraha iyo waxyaabaha mataqaanaa jaalajaalaha ah ay dumarku markaa marsadaan. Wax caado ay u leeyihiin ragga ma aha, wax lagu yaqaanaa ma aha, inta badan dumarkaa loogu talagalaa. Laakiin Cabdiraxmaan ibni Cawf oo saxaabigii jaliiliga ahaa iyo wejigiisii ku taalaa maanta, maa hayan buu dhahay nebiga, yabna Cawf, maxaa kugu dhacay ibni Cawfow, waxaan maxay yihiin? Yaa rasuul Allah, waan guursaday buu yidhi. Rasuulkii Alla, waan guursaday. Rasuulka sal allahu calayhi wasalam isla markii canaan ma tuurin, wixii xataa wejiga ka saarnaa waa loo cudur daaray, wax kale oo dhibaata lama gaarsiinin. Laakiin hal cilad buu rasuulku rabay inuu ka eego. Markaasuu yidhi, Maxaad mahar uga dhigtay gabadhii aad markaa guursatay? Laf timireed culayskeeda wax la eg, laf timiree la cunay marka miisaan la saaro culayskiisa inlee garaamihiisa oo dahab ah ayaan uga dhigay buu dhahay rasuulkii Allow meher. Waayo waa shayga ugu muxiimsanee xushmadda iyo wanaagga gabadhu ay ku leedahay. Meeshaasuu ka fiiriyey rasuulka, maxaa la qalay iyo maxaa la sameeyey, maxaa abti la siiyey, maxaa adeer la siiyey iyo maxaa gabaati loo bixiyey, maxaa yarad loo bixiyey, ma dhihin. Laakiin wuxuu inta fiican uu ugu muhiimsan uu ka soo sheegay ee uu ka soo qaatay rasuulka, maxaad meher uga dhigtay? Markaasuu waxaan meher uga dhigay laftimireed culayskeeda wax la eg oo dahab ah. Markaasuu rasuulku yidhi baaraka allaahu laka, Allah kuu barakeeyo. Waa u duceeyey rasuulka, baraka Allah ku saaro, baraka Allah ku yeelo. Awlim walow bishaat, weliimey oo dadka ka farxi oo casuumad yaraad kari karta sameey, riba ha ahaatee, ri xataa soo qabay u gowrace muslimiintii inta kuu dhow dhow ee intaad isleedahay way xushmad mudan yihiin, sii buu dhahay rasuulka sal alla alayh wasalam. Taa waxaa laga qaadanaa siduu haddana ugu guubaabinayo rasuulka sal allahu alayh wasalam. Da'bii caado waxaa u ahaan jirtay mar allaala markuu baxayo ee dagaalkii meelaha la aadayo ama safarka, safka hore ayuu ku jiray, waa shajacnimii geesinimo. Mar allaala marka laga soo noqdana gadaal buu soo mari jiray si dadka ducafada ah iyo dadka socon waaye uu soo kaxeeyo. Safka horena wuu gelayaa marka hore loo sii socdo. Maalin maalmaha ka mida inta lasoo laabtay wuxuu ka daba yimid Jaabiroo rati la xarbinaya oo culays ku ah oo socon la oo mashaakil iyo dhib ku noqday ayuu ka daba yimid. Markaasuu yidhi, ma Jaabir baa? Haa rasuulkii Allow, maxaa kugu dhacay? Ratigan baa iga noogay buu yidhi, waxaan rabaa inaan iska sii daayo. Kadib buu dhahay nebiga, hal jeedal ama hal karbaash buu ku dhuftay. Markuu saa ugu dhuftaa ratigi wuxuu noqday celcelis, mid aad iyo aad u soconaya. Markay soo raaceenee cabbaar la soo socday, sheeko dheer iyo haasaabaa dhex martay rasuulka iyo Jaabir. Haasaabo fara badan kadib hadalladii uu rasuulku ku yidhi Jaabir waxaa ka mid ahaa, ma guursatay Jaabirow? Macnaha waxaad ka fahmaysaa sida rasuulka sal allahu calayh wasalam uu ugu guubaabinayo dhallinyarada inay guursadaan, sida uu nebigu u rabo mar walba inuu guurku u bato, iisaan annagu u rabno gaabsigu inuu bato, si nebigu uu u jecel yahay in guurku uu yahay mataqaanaa cifadii dhowrsanaantay u badato, iisaan annagu u rabno anshaxxumida inay u badato, siduu rasuulku u rabo sal allahu calayh wasalam khayrkii wanaagga inuu bato, annagana aan u rabno shartii xumaantu inay badato. Waa shay aan isqaado karin. Rasuulku wuxuu ku yidhi Jaabir, ma aroostay? Jaabirow, ma guursatay? Haa yaa rasuula Allah, waan guursaday rasuulkii Ilaahayo. Dhallinyaro kasta oo maanta lala hadla ma guursatay? Haa buu leeyahy ama wuu furay, haa buu leeyahy ama way kala tageen. Macnaha wuxuu leeyahy ma guursatay haddii la dhaho mayuu leeyahay, ama way kala tageen, maba guursanba ama way kala tageen. Jaabir fiiri muxuu leeyahay rasuulkii Alle markuu ku yidhi ma guursatay? Haa buu yidhi, waan guursaday rasuulkii Ilaahayo. Ilaa nebiga uu yidhi yaad guursatay, ma gabar mase garoob? Markaasuu rasuulkii Allo garoob baan guursaday, wiil bilow ah buu ahaa, dhallinyaruu ahaa. Markaasuu yidhi rasuulkii Allow garoob baan guursaday. Oo maxaa gabar u guursan weysay buu dhahay nebiga. Haddaad gabar guursato waxaa dhici kartay inay kula ciyaarto, adigana aada la ciyaarto. Taas waxay kalifaysaa guurka qiimaha iyo sharaftii wanaagga uu leeyahay, xataa ninka iyo naagtiis ilaa uu ku tilmaamayo in lacib iyo ciyaar dhex mari karto. Ciyaalka yaryarka ah ee carruurta bannaanka ugu ciyaarta oo kale iyo si ka sii qiimo badan ayaa loogu talagalay. Waayo rasuulku wuxuu leeyahay maxaa gabar u aroosi weysay oo aada la ciyaarto ayadana kula ciyaartaa? Markaasuu cillad wanaagsan u sheegay rasuulka ee Jaabir ee uu yidhi aabbahay baa gabdho ka dhintay, gabadha yariistii iyo dhowcil haddii laysku keeno way isdagaalayaan, dhib bay noqonaysaa. Waxaan jeclaystay tu wax garad ah oo horay guur u soo martay oo akhayaarnimo loo dhoweyn karo inaan guursado, gabdhuhu ay iigu shanshanlayso, saasaan jeclaystay. Allah ku waafajiye buu dhahay rasuulka sal allahu alayh wasalam. Marka meesha waxaan ka fahmaynaa habka mar walba nebiga sal allahu alayh wasalam iyo diintuba ay ugu guwaabinayso guurka iyo wanaagiisa iyo siday ummadda ugu dadaali lahaayeen khayrkii wanaaggan ay markaa u badin lahaayeen. Walaalayaal, arrinteenu waxay ahayd oo loo qabtay muxaadaradan in dadka lagu dhiirigeliyo laguna guubaabiyo guurka iyo ahmiyaddiisa, u degdegidda guurka iyo ahmiyaddiisa. Waa loo degdegaa. Hadda gabdhii waxay ku leeyihiin anagoon jaamacad dhammayninoo Shahaado meeshaa ka qaadan kow makas maba guursanaynaba. Waa gabdhihii wiilashaa lagu ogaan jiray, gabdhihii haddana ku darsamay, ma guursanayay ku leedahay, haddana saaxiib bay leedahay. Waa waxyaabaha dhibaatada keenay. Wiilkii saasoo kale, bal jaamacad iyo waxbaan dhammayna iyo shahaadow lahaaye, hadduu saa ku dhowrsanaan lahaa way fiicnaan lahayd, tiina la samayn maayo. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba qofka muslimka ah wuxuu aad iyo aad ugu guubaabiyaa, sharaf iyo wanaagna uu ku heli karaa, waa guurka inuu ku dadaalo, waa inuu guurkaa adkeeyo, waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqo, waa inuu Ilaahay u tala saarto subxaana wa tacaala. Canug yar ama wiil yaroo dhalinyaro hadda soo baxay markuu guursado akhyaartaa lagu tiriyaa. Oday da' gaarayoo dadka akhyaartee waaweyn ee samadoonnada iyo nabadoonnada lagu tiriya hadduusan weli guursaninna, qiimi wanaag uu leeyahay markaa ma jiro. Qiimo iyo wanaag dheexa ah oo wanaagsanoo saa loo sheego markaa ma laha. Saa darteed walaalayaal, dhallinyaroy, dhammaan wiilal iyo gabdho, waxa laisu guubaabinayo waa guurka, khaasatan qolka Attaqwa wiilashooda iyo gabdhahooda waxa lagu guubaabinayo waa guurka. Waxa mar walba la rabo in kor loo qaado waa guurka. Qur-aankii la bartay, tafsiirkii waa lagu daray, axaadiis iyo fiqi, gabdho fiqi ku subcinaya la sheegayo qolka ku jira. Laakiin maxaa dhiman? Waxaa dhiman wixii loo hanqaltaagahayey nolosha ta u qiimaha badan xagga adduunka marka la fiiriyo. Waxaa dhiman guurkii, waxaa dhiman arrin fara badan oo noocaas ah. Sidaa darteed taana in lagu sii daro waa shay muhiim ahoo aada loogu baahan yahay. Qolkana waa inuu qabto barnaamij muhiim ah oo guurkii waxyaabihiisa markaa ku saabsan, waa shay lagama maarmaana. Ayadana Ilaahay asagoona ciriirinaynin ayaa wuxuu yidhi, haddaad ka cabsateen agoonta, haddaad agoontii iyo taantii ka cabsateen inaad cadaalad u samayn weysaan, fankixuu maa taaba lakum min annisaa, faraha ka qaadee guursada dumarka wixii markaa ka soo haray. Maa taaba lakum waa wixii idin tiib noqdaa, tu kasta ma aha, waa tu ahludiin ah, waa tu ahlu salaad ah, waa tu muxajabo ah, waa tu Ilaahay ateecsan, waa tu khayr badan, waa tu duco badan, waa tun guryan badnayn, waa tu Ilaah subxaana wa tacaala ku xiran, waa tu nebiga jecel. Maa taaba lakum min annisaa'i, ama laba ka guursada buu dhaha Ilaahay, ama saddex ka guursada, ama afar ka guursada, haddaad sabaqdaan garsoorka fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum. Taa waxaad ka fahmaysaa inaan lagu ciriirininba, in Ilaah subxaana wa tacaala ilaa heerkaa uu gaarsiiyey. Ambiyadii baa kuu soo haray. Ambiyadu ayagu heer wuxuu Ilaahay gaarsiiyey subxaana wa tacaala cadad afartee wiilasha mu'miniinta loogu talagalay looga badiyo. Sababta nebiyada looga badiye maxay tahay? Inaysan ciriiri gelin. Waxaa loogu talagalay inay wusci helaan. Waxaa loogu talagalay dumarka xaggooda inaysan ciriiri dhibaato ka gelin. Intaasoo dhan waxaad ka fahmaysaan walaalayaal ahmiyadda iyo qiimaha uu guurku markaa leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu rasuulku sagaalka u kaamilay maxaa la yidhi? Laa yaxilu lakum, xalaalkuu ma aha, laa yaxilu laka, xalaalkuu ma aha ee rasuulka Ilaahayow sagaalkaa kadib, min bacd walaa an tabadala bihina min aswaaj walow acjabaka xusnuhunna ilaa maa malakat yamiinuka. Jooji baa la yidhi, intaas ku ekay rasuulkii Allow, wax kalena ha ku siyaadinin, xataa haddii quruxdooda ku cajabgeliyaan, ilaa wixii midigyaalkaadu hanatay maahane. Nebi Sulaymaan calayhi salaam 100 baa u joogtay ama 99, saas baan u tawaafayaa buu yidhi, mid kastana faris bay ii qaadi doontaa jidka Alla u dagaalamaa. Xaaladahaasoo dhan Ilaah wuxuu noogu tilmaamayaa xishmadda iyo qiimaha iyo wanaagga guurku markaa uu leeyahay. Idan inay fahmaan dhallinyaradu waa muhiim, waana lagama maarmaan. Ilaahay subxaana wa tacaala in loogu dhowaado, cibaado laga dhiga laftigiisa, xaaladaasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Rasuulku heer wuxuu gaaray, war qofka wuxuu sameeyo dhanba waa u sadaqo oo khayr ah, hadduu lacag bixiyo, hadduu hadal wanaagsan ku hadlo, hadduu waddada qashinka ka qaado, haddii dadka macruufka uu amro, haddii munkarka uu ka reebo, kulli xasanaad baa loo qoraa. Xataa jimaaca iyo galmoodka iyo jiifashada uu la jiifta xaaskiisa waa u sadaqa buu dhahay nabiga sal alla alayh wasalam. Saxaabadu intay aad ula yaabeen bay yidhaahdeen, axadkeen inuu shahwadiisa guto ee asaga uu raaxaysto ma haddana ajir loo qora rasuulka Ilaahayow? Way ku celiyeen, waxay yidhaahdeen, rasuulka Allow, see waaye ninkan aya'tii axadunaa shahwatahu, ma shahwadiisuu gudana oo ma raaxaysana oo ma asagaa wixii anficay intuu sameeyo haddana ajir loo qora rasuulka Ilaahayo? Wuxuu ugu jawaabay, ka warrama haddii maxal xaaraan ahaa uu la aadi lahaa Uu isticmaali lahaa, miyaysan korkiisa dembi ahaan lahayn? Saasoo kalea haddii xalaal uu isticmaalana Ilaahay ajir u qora subxaana wa tacaala. Maxaa dhiman? Waxaa soo haray raashin baad cunayseen adii xaaskaaga, intaad soo qaadaad afka u gelisay, waa kuu sadaquu rasuulku tilmaamay sal alla alayh wasalam. Jiifkaagii waa sadaqo, guurkaagii waa kuu sadaqo, jimaacaagii waa kuu sadaqo, raashin afkaad u gelisay waa kuu sadaqo. Idan nus diina inuu guurku yahay lama diidana, in la diidi karaayo ma aha. Markuu rasuulku leeyahay nafkii guursada diintiisii bar buu ilaaliyey, barkaasaaba laga yaaba inuu janno ku galo, barkaasaa laga yaaba inuu Ilahay khayr ku siiyo subxaana wa tacaala. Wax kasta uu u sameeyey gabadhii xaggeeda maxay u noqotay? Waxay u noqotay sadaqo. Tii saaxiibta ahayd ee laisraacayee meel kale laysla aadayo, raashin loo gado, afka loo geliyo, waa kulli dembi noqday. Haddana wixii xalaalo intaad soo xalaalaysta aqal ka keensato, muxuu kaa siin karaa Ilaah subxaana wa tacaala? Waxaa lagu leeyahay asalaamu calaykum markaa dhahdo waa kuu sadaqo. Mar allaala markaa wada tukataan waa kuu sadaqo. Rasuulku muxuu yidhi? Ilaahay ha u naxariisto nin inta toosay laba rakacadood tukaday, naagtiisii kiciyey laba rakacadood tukatay, iyo gabar toostay laba rakacadood tukatay, zawjkeedii toosisay laba rakacadood ay wada tukadeen. Ninkana daakiriinta lagu daraa, gabadhana daakiraadka, guurkii oo dhanaba janno lagu galaa, asagoo dhan baa Ilaahay qiimi wanaag qofka ku siiya, sharafii cizii karaamu markaa ku gaaraa. Waad kicisoo salaad baa wada tukateen, waa sadaqii ajir. Raashinaad afka u gelisay, waa kuu sadaqii ajir. Waad wada qubaysateen, waa ajir iyo sadaqo. Waxaasoo dhan waxaa qofka uu ka gaaraa ilaa subxaana wa tacaala. Sharafta iyo wanaaguu ku gaaray waa guurka. Aad bay u fiicneed muxaadarada guurka, tarqiibkiisa iyo u degdegitaankiisa iyo ahmiyadda uu leeyahay in dadka lagu guubaabiyo intaa inay kasii dheeraato. Laakiin waqtigoo cidhiiriya awgii, qolka marlabaad dhalinyarada joogta iyo gabdhaha iyo wiilal labadaba waxaan aad iyo aad ugu guubaabin lahaa in laga bilaabo saacaddan dadka ay tallaabooyin horey u qaadaan, intii jiiftayna inay soo fadhiisato, intii fadhisayna inay istaagto, intii taagnaydna inay dhaqaaqdo, intii dhaqaaqa kusii socotayna inay sii laba jibaarto. Allah xaqa waxaan ka barina xaqna waafajiyo, taacadiisa iyo diintiisa alla nagu sugo. Ilaah subxaana wa tacala waxaan wax badan ka baryaa wanaagga iyo diinta iyo dad ku dadaala inuu Rabbi naga dhigo, guurkii ahmiyadiisa Ilaahayna fahamsiiyo, dad guurka badiya inuu Ilaahay naga dhiga subxaana wa tacaala. Wiilasha saasoo kale, gabdhahana saasoo kale. Waayo canug kasta oo dhasha ama guur kastoo bata, rasuulku wuu ku faantamayaa sala allahu calayhi wasalam, ummadiisaa lagu badiyaa xaaladda noocaasa. Ilahay ka barya subxaana wa tacaala inta qalbigooda ku jirtana Ilahay kusii riido, Allah ku xoojiyo, inta qalbigooda ay ka maqan tahayna Ilaahay ha soo geliyo subxaana wa tacaala. Gabdhaha qaar baa waxay ku leeyihin guur dambaa naguma ogidiin, wiilashana qaar baa sidaa yidhaahdaa. Saayaan la dhihina, wax khayr qabay wanaag leh Ilahay yaa idinkaga rajaynaya subxaana wa tacaala. Inta guurka ku jirtana Ilaahay zawjaadkooda iyo xaasiskooda Allah u barakeeyo, intaan haysanina Ilaahay zawjaad saalixaada Allah siiyo, gabdhaan haysanina zawjooyin saalixiina Ilahay ha uu ku arsuqo subxaana wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.